بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير. آيادان سبب النزول بيلهي marka ay soo degtay man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan, oo jihaad baa la abaabulayay, markaana waa la fara madooba, hanti nafle ma jirin. Markii jihaad la samaynayo waa la isguubaabin jiray, waxa la bixiyaa la dhihi jiray. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa yahuud u yimid meel madaas la odhan jiray, oo waa meesha ay wax ku bataan madraas ayuu ugu yimid. Ninkii markaa iyaga ugu cilmi roona, malcuun Fanxaas la odhan jiray, ayaa la hadlaya oo wax u sheegaya qashina. Abubakar baa u yimid iyagoo meeshoodii ku kulansan, kaasna uu la hadlayo oo wax barayo. Abubakar baa markaa la hadloo yidhi, arrintana eebba ka timid ee waa inaad wax bixisaano, beledkii baad wax ka degan tihiin, dagaalkii iyo jihaadka xaq buu idinku yahay, difaacii wax ka galo, hantidii wax ka bixi. Ninkii madaas ahaabaa hadloo wuxuu yidhi, oo maxaanu wax ku bixinaa? Aayaddaanaad timid, man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan, oo ilaahaad sheegaysaan maka annaga haddeer dayn naga raba, hadduu wax haysto annaga daynama warsadeen. Abubakar waa adkaysan waayey, dharbaaxu madaxa ku fuji. Qoladanna in la laayaa lama ogeyn, ammaan bay haysteen. Kiina rasuulku u dacwooday calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi dhiiggaan iga daadanaya iyo dharbaaxadan farihii Abubakar waa kuwa madaxu iga tumay. Kolkaasaa rasuulka Abubakar u yeeray oo yidhi, maa xamalaka calaa haada? Waxaa inay khayr lahayn waa la ogyahay, laakiin laa yarnayla ma odhan maxaa waxan. Abubakar baa qisadii sheegay oo yidhi, intaan idhi maal jihaad baa loo baxaya, wax bixiya, yuu yidhi ilaahay waa faqiir. Hadduu allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiir wa naxnu aghniya. Kolkaa muxuu ku hadlay? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi, laqad waxaa dhaba samica allaahu eebba inuu maqlayey qawla aladiina wixii hadalkooda yahuud qaaluu yidhi ina allaha eebba faqiirun cayr wey, wa naxnu annaga aghniyaa maalqabeen baa nahay. Ilaah baaba maqlayey ee muxuu dafirayaa? Markaasaa rabbi yidhi, sanaktubu, malaa'igtaan dhigid faraynaa, maa wixii ay qaaluu ku hadleen, oo hadalkan in allaha faqiir wa naxnu aghniyaa waa dhigan yahay, buugusii buu ku yaallaa. Wa qatlahum layntooda ay alambiyaaa nabiyaal laayeen bigayri xaqin, oo isaga awowyaalkii oo yahuuda Sakariyay gowraceen, Yaxyay gowraceen, Ciisena farafiidood buu ku baxsaday, ilaah baa dariisho ka bixiyey. Kolkaa nebiyaashay gowrici jireenna waa u qoran tahay, dabadeed waa la hordhigi doonaa. Ilaah wuxuu yidhi, wanaquulu waxaan odhan doonaa, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeedii dhadhamiya. Daalika sababka loo cadaabayaa waxa wey bimaa gafafka ay qadamad hormarsatay aydiikum nafafyaalkiina ayaa lagu odhan doonaa, ee rabbi idinma maagin. Wa ana allaha macbuudka xaqaa laysa ma aha bidallaamin alla gardaraysta lilcabiidi addoomaha maa. Aladiina qaaluu ina allaha cahida ilayh. Waxaa u yimid nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yahuud buu u yimid, kolkaasuu yidhi, kutubtiinnii towraadna way igu taqiineen oo waa ku xusnaa, haddaad tihiin nasaarna injiil baan ku xusnaa, anigii la iikiin sheegay waykan, waa inaad i rumaysaan. Markaasaa la yidhi, ilaa ballan baanu leenahay, ballankaan leenahayna waxa wey rasuul hadduu noo yimaado oo uu yidhaah waa la iikiin soo diree i rumeeya, shardi waxaa ah inuu keeno wax qurbaan oo sadaqa lilaahi tacaala, markaasna eebba uu samada uga keeno, eebba uu samada uga keeno dab. Kolkaa dabcad intuu yimaaduu deeqdii qaato ayaan garanaa rasuul runa inuu yahay. Kolka xujadaasaan ku hayna. Xujadatan ay sheegeen waa jirtay, laakiin jamiicu rusuli ma ahayn. Rususha laba qaybood bay ahayd. Qaar sidaasay yeeli jireen oo ilaah uu la soo diri jiray.
Qaarna xujo iyo mucjizo waxaasba ka weyn sida Ciise iyo Muuse oo kale ay ula iman jireen. Markaa labadii qayboodba waa jirtay. Wa maca daalika qoladii xujadaas la timid ee intay qurbaan keentay qurbaankoodii dab ku cunay ma ayan rumaynina, way laayeen. Kolka maxaa taa u leedihiin? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi aladiina yahuuda qaaluu yidhi in allaha eebbaweyne cahida waa uu ballamay ilaynaa annaga wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaananba u rumayn lirasuulin rasuulna inaanan u rumayn oo aanan dhihin waa runta xataa yaatiyanaa ilaa uu rasuulkii noola yimaad biqurbaanin sadaqo taakuluhu ay cunto annaaru dabu eebba soo diro. Sidaanay yidhaaheen. Ee qul waxaa tidhaa nabi suubanow qad waxaa dhaba in jaa'akum ay idiin yimaadeen rusulun rusul la idiin diray ayaa min qabli aniga hortay idiin yimid bilbayinaati mucjizooyin cad ka Ciisa wa Muusa mucjizay idiinla yimaadeen ee naartan ma jirin. Wa biladiina qaar baa la yimid shayga aad qultum tidhaahdeen oo qurbaan intuu keeno ilaah inuu dab u soo diro dabkuu qurbaankii qaato arrintana waa jirtay. Laakiin haddaad iimaan u dan leedihiin falima qataltumuuhum kuwii qurbaanka idinla yimid maxaad u gowrgowracdeen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, runba ma sheegaysaan. Ee nimankii haddii ay diidaan inay marna rasuulkii rumeeyaan, fa in kadabuuka ayuha arasuulu alkariim, hadday yahuudku beenisoy ku diidaan taas walbahaar iyo haysku murjin, nabi la beeniyey kii koowaad ma tihid. Faqad waxaa dhaba kudiba in la beeniyey rusulun rusulyaal eebbaa la beeniyey min qablika adiga horta, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati mucjizooyin cadcad, wa bizuburi xaashiyo, wa bilkitaabi kitaab, kitaabkii almuniiri ifaayey rusul la timid ayaa la wada beeniyey. Ee beenintan wax adiga keligaa lagu bilaabay ma ahe, ha isku murjinin. Waxaadna ogaataa adiga haddaad tabliiq samaysid diintana gaarsiisid anaa ka dambeeya. Kullu nafsin naf la arkay kulligeed daa'iqatulmowt, geeri bay dhadhaminaysaa oo jismigay ku jirtay iyada ayaa geeriyoonaya, ama nafi ma geeriyooto ilaah agtii bay aaddaa. Wa innamaa wax kale maaha tuwafawna waa laydiin dhammaystiri doonaa ujuurakum abaalgudka aada lahaydeen waxaa laydiin dhammaystiri doonaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Natiijaduna laba qaybood ayay noqon doontaa. Qof iimaan iyo camal suuban ayuu qiyaamada la tegay, cadaabna waa laga fogeynayaa, jannana waa la gelinayaa, kaasi waa guulaystay. Kuna kufri iyo shirki iyo camal xun buu la tegay, khasaaraa ku dhacay, cadaab xun baa lagu daboolay. Faman zuxzixa qofka la dheereeyo caninnaari naar xaggeed laga dheereeyo oo wa udkhila la geliyo aljannata janno dhexdeed la geliyo, faqad waxaa dhaba faaza inuu liibaanay. Wamalxayaatu nolol addunyaa hoosaysa ma aha ilaa mataacu lguruur, baktiyaa nasiib maahe wax kale ma aha. Mataaculguruur alaab la isku khaldayo. Waxa weeye reer magaalka waa yaqaan miis weyn meeshaan intii la dhigo yaa maacuun qurux badan lagu tubayo, warqado beenbeen ana sanduuq intaa lagu rida. Warqadaha waxaa ku yaalla islaabintooda badan, wixii wax lagu dhigana sakiin iyo nacnac baa ku yaal. Adiga marka lagu khaldaayo alaabtan quruxda badan ee miiska taal inay warqadaha ku qoran taha lagaaga dhiga, sharib nasiibakaa lagu leeyahay, shilin meeshaan ku rid ama 10 shilin ku rid, gacantana geli. Hadduu baaqili kuu soo baxo, hadduu rikoor kuu soo baxo, alaabtan meesha taal warqadaha kuma taal. Laakiin adiga waxaad rumaysanaysaa alaabtaanaa meesha ku taal, kolka hal shilin inta ku rid, rikoor qaado ka bax ama saacad qaado, kolkaa gacanta la geliyo saan la yidhaah istallaabaa ku taala nasiibkaaga waa iska baxaysa. 100 qof markii la kufiyana midaa nacnac hela, wahaakada. Kolka ninkan miiska wartay waa mustafiid. Kolka mataaculguruur taasaa la yidhaah, alaab la isku kadinayo. Ama haddii kale waraabaha reer baadiya, dadka qaar baa xoolo dhaqata, kolkuu waraabaha reerka dhibo Habeenka dambe intii hilbiya wax uraa lasoo qaado aa meel xusa la gelina, inta kale gaararka waa laga oodaa, ma mari karo. Ilin yaraa loo samaynaa, ilinkana biraa loo gelina. Ruwaaga markuu yimaado sira caawa marti qaadan tahay oos iskula kuusa baktigii intuusan gaarin birtiyaa la boodayay. Mataaculguruur alaab la isku khaldaayo. Waxaa la helay luga alcarabiya inay carabta baadiyaha u yaqaaneen guruur. Cudurkan haweenka u gaarkaa dhibaata ku dhacda gabdhaha aa guruur loo yaqaanay. Mataacna waxaa loo yaqaanay dhididhowrka. Bilcaanta intay dhiiga qabto dhibkaasay jirkeeda iyo dharka ka dhowraysaa, kolka waxay isku dhowrto aa la yihaa. Waxaa la maqlay gabar ari jirtay oo soo xeraysay maqribkii oo dhiiggii u yimid waktigaas oo habarteed ku le yaa ummaa acdini almataac faqad jaa'ani alguruur. Idan guruurku waa waxaas kadiga. Kolka yacni waxaan amsilada idinku badinaya waxa wey inaad adduunyada fahamtaan. Adduunye ilaaha abuuray tilmaantuu ka bixiyeyna waatan wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Siday u dhan tahay filim beenbeenow, nolosheedoo dhan ayaa filim beenbeena. Kolka haddaad rumaysatid ood iyada wax moodid, tobanka cidiyood kaa baxaan, cidla aad ku baktidid. Ilaahay markuu ku abuuray inaad caabuduu ku abuuray, asaga iyo adiga dhexdiina laguma jira, maxaad ku jawaabi? Wasadaqa allaahu fii qawlihi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Haddii cibaadaba lagu abuuray xaggeediina aad u kicin eed xaggaan u kacday mataaculguruur. Kolkaas sida loo kadsan yahay waa aragta aakhire in la iloobay waana la wada dhammaanay. Wixiina dhalay ma hayno, aabbahaa ka bilow abtirka saad u wadda nebi Aadam ku gee, intay jiraan waxaad tirinayso mise beentaa wa dadkan aad tirinayso, adoogay hebel, adoogiis hebel, adoogiis hebel, 40 50 facaad tirinaysaa. Aaw waxaad dhashay, aaw wixii kula dhashay, aaw wixii kuu dhaxay, aaw waxaad taqaanay, aawe meeshaa la jiraa. Adna berriyaad aadaysa, ha khaldame. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Kolka bakti yaa nasiib, shilimadaha lagaa uruursado kabacdii warqad isku tallaaba qaado. Laqad samica allaahu, ilaah waa maqlay qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaaha eebbaweyne faqiirun cayr wey, wanaxnu annagana akhniyaau hodanaan nahay. Sanaktubu malaa'igtaan dhigid faraynaa maa hadalkii ay qaaluu ku hadleen, wa qatlahumna malaa'igtaan dhiga leenahay layntoodii ay alambiyaa nebiyaashii ee ballaayeen bikayri xaqin jid la-aan ay ku laayeen. Wanaquulu waxaan u dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, hurida cadaabkeeda. Daalika sababka laydiin cadaabay waxa wey bimaa bisababi ma kii sababtii ay qadamad hormarsatay aydiikum naftiina. Wa ana allaaha eebbaweyne laysa ma aha bidallaamin alla dulma lilcabiid, addoommaha alla dulma oo dembilaan cadaaba ma aha, wuusa xisaabtama. Aladiina yahuuda qaaluu yidhi ina allaaha ilaah ahida waa uu ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanan rumayn lirasuulin rasuul noo yimid inaanan durba rumayn xataa yaatiyana ilaa rasuulka uu noola yimaad biqurbaanin deeq ta'kuluhu qurbaanka uu cuno annaaru dab. Ee qul waxaa tidhaa nabi suubanow qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid rusulun baa idiin timid min qabli aniga Muxameda hortay bilbayinaati mucjizooyin cadcad ka Ciisa wa Muusa wa biladii qaar baa idinla yimid shayga aad qultum tidhaahdeen oo qurbaanka ah. Ee falima maxaad qataltumuuhum nebiyaashii eebba u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ee fa in kadabuuka hadday rasuul allow gaalada ku beeniyaan adiga laguguma bilaabin, faqad waxaa dhaba kudiba rusulun rusulyaal in la beeniyey min qablika adiga horta. Jaa-uu rusushaa waxay la yimaadeen bilbayinaati mucjizooyin cad wa bizuburi xaashiyo ka suxufi Ibraahiima wa Muusa wa bilkitaab kitaabkii almuniir wax walba caddaynayey ka Muusa wa Ciisa wa Daawuud kutub bay la yimaadeen. Kullu nafsin xaqa haddii la maqli waayo waa la geeriyoonayaa, kadibna waa la xisaabtamaya, waa la is abaal marinaya.
Kullu nafsin naf la arka kulligeed daa'iqatulmowt, geeri jirkeedii baa dhadhaminaya. Wa inamaa wax kale maaha, tuwafawna waa laydiin dhammaystiri doonaa ujuurakum abaalgudkiina yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Faman zuxzixa qofka la dheereeyo caninnaari naar xaggeed laga dheereeyo, wa udkhila la geliyo aljannata janno la geliyo, faqad waxaa dhaba faaza inuu liibaanay. Wama alxayaatu nolol ma aha addunyaa hoosaysa ilaa mataacu lguruur, cawsgeeriyaad waxaan hayn ma. Haddaad reer webi ahaan jirteen, cawsgeeriyaad webiga qarkiisa doogaa ka baxa, xoolaha waa laga celiyaa, ilmaha la yidhaah ka fogeeya lo'da webiga. Neefin guri weyn yaa laac yidhaah, markuu laaca gebigaa la duma yaxaasaa la taga. Geelana waa sidaasoo kale qaru ka dhaca, kolka waa cawsgeeriyaad. Haddaad tidhaa kan lac kan lac kan lac, waa baktinaysaa. Wallaahu aclam.